بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba daafa caalamka ka joogtaan. Salaan kadib, insha Allah waxaan rabaa videogaygan in aan ku baraarujiyo number one naftayda, number two ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeedow, mar walba waxaad iga maqashaan anoo oraanaya, ku celcelinaya: xaasaskeenna aan caawinno, xaasaskeenna aan u dabacsanaano, xaasaskeenna aan mar walba garab istaagno, xaasaskeenna mar walba aan ka farxinno, xaasaskeenna qalbigooda aan gacanteena ku qabanno. Waxyaalahan ku qaban karnana waxaa ka mid ah, saan hore soo sheegay, ammaanta, dabacsanaanta, naxariista badan, inaad farxad badan u muujiso. Waxaan rabaa insha Allah inaan bal tusaalayaal inugu siiyo si aan arrinta bal si fiican u fahano, oo ragga xoogaa laga yaaba inay wax iga tirsanayaan oo kale ay si fiican u fahmaan insha Allah. Waayo rag badan ba waxaa laga yaabaa inay igu dhibsadaan arrintan ah aan xaasaskeena caawino. Waxay tahay tusaalayaashaas ama tusaalayaasha aan raba inaan ina siiyo, aniga number one nafteeda siiyo, number two idinkana nafyihiina aan siiyo, waxa waaye, walaalahayow, dumarka qiimaha badan oo dumarkeenna sharafta badan oo lafdhabarteenna ah oo la'aantood aysan nolol inoo suurtogeli lahayn, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaa jirta xiliyaal ay aad u dabacsan yihiin oo Ilaahay si gaara ugu naxariistay. Waxaa ka mid a xilliga gabadha dhigu ku dhaco. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka khafiifiyey oo ka takhfiifiyey cibaadadii. Salaad wuu u diiday inay tukato, soon inay samaysana wuu u diiday. Sababaha uu Ilaahay ugu diidayana waxaa kow ka ah gabadhan xanuunay dareemaysaa, xanuunkiina inaan culays loogu darin oo Ilahay uga naxariistay. Qodobka labaad wuxuu yahay, ama naxariista labaad oo Ilaahay dumarkeena ugu naxariistay waxay tahay wakhtiga gabadhu ay uurka leedahay. Wakhtiga ay gabadhu uurka leedahay, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala iyadana wuu u naxariistay oo cibaadaadkii qayb ka mida buu ka khafiifiyey, sida soonkii oo kale. Wakhtiyada kale oo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala uu dumarkeenna u naxariistay waxaa ka mid ah xilliga ay umusha tahay. Iyadana Ilaahay soomkii buu ka khafiifiyey oo wuxuu ku yidhi: haddii aad yacni aad awooddo inaad soontana waad soomi kartaa, ikhtiyaar buu siiyey. Haddaad awooddo inaad afurtana jaaniska waa haysataa oo waan ku siiyey. Marka waddada Ilaahay inoo jeexay oo wanaagsan oo quruxda badan, maxaa inoo diiday inaynu innaguna raacno oo xilliyadaas aynu innaguna dumar ka nidhaahno: Rabbigii weynaa oo jalla jalaaluhu adduunkan iyo koomkan iska lahaa oo labadeennaba ina wada samaystay, calafna isugu keen daray, gurigana inaan isugu nimaadna inoo qadaray, baa saan kuugu naxariistay. Anna xaggee baa marka joogaa? Anna waa inaan ku naxariisto maadaama nolosha aan kula wadaagayo, anoo ku dayanaya Allah Rabbi subxaana wa tacaala, anoo waddada Ilaah ii jeexay raacayo. Marka waa inaad tidhaahdo xilligaas: macaanto, sharafay, quruxa, intaad hab soo siisato halkaa ku soo dhejisato, waa inaad tidhaahdaa: xilligan waa xilligaygii, jaaniskan waa jaaniskaygii aan sugayey, anaa jaaniskan iska leh. Soco, iska naso macaanto, ii naso, ii fariiso, waxba ha ii qabanin, bes ii naso. Xanuunaad dareemaysaa, waa xanuunsan tahay, culaysaad dareemaysaa, culaysaa ku haya, waxaa la yidhaahdo waad umushay oo ilmihii baad haysaa. Damiirkaygu ima siinaya macaanto, adoo ilmihii ii haya, xalay oo dhan ilmihii u soo jeeday, xalay oo dhan kugu ooyayey, xalay oo dhan hurdalaan kugu riday, inaad haddana saaka intaa kacda jikada ii gasho, wallaan damiirkaygu ii siinayn. Waa inaad tidhaahdo adigoo xaamilo ah oo uurka ku wada oo xalay dhan seexan waayey oo ilmihii kugu gelgelanayey, ilmihii marba dhinac muxuu ahaa wax la kaa jugaynayey, aad dhibkaa dareemayso, damiirkaygu ima siinayo inaa intaad ii istaagto aad haddana jikada ii gasho, cunto ii diyaariso. Aw ha ka yaabintaas macaanto, ii fariiso, ii naso. Waa inaad tidhaahdo adigoo macaanto xanuunsan oo dhiiggii iyo xanuunkii iyo wixii dareemaya: jiko ii geli maysid, inaso. Xilliyadan waa jaaniskaygii aan gaadayay aniga, waa jaaniskaygii aan sugayay aniga. Allaha Rabbi subxaana wa tacaala baana kaga dayanayaa naxariista uu sameeyey oo uu idiin sameeyey oo uu cibaadaadkii idinka takhfiifiyey. Anna waxaan rabaa inaan macaanta hawsha kaa khafiifiyaan rabaa, si aad xoogaa xanuunkan aad uga nasataan rabaa.
Ragow, maxaa inoo diiday inaan saa samayno? Ragow, maxaa inoo diiday inaan naxariistaa badan muujinno? Ragow, maxaa inoo diiday inaan samayno wanaaggaas Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala uu ina tusay? Waddadaa inaan qaadno, wanaag mooyaane, khayr mooyaane, sharaf mooyaane, aanaan wax kale kala kulmaynin. Maxaa inoo diiday, ragow? Wallaahi waxaan aaminsanahay haddaan sidaas samayno oo aan waddadaa ku dhaqaaqno inaan guri burburayo dambe uusan jiri lahayn. Waayo, waxyaalaha khilaaf ka keena waa isfahan xumo. Isfahan xumadana waxaa keenta inaan la wada sheekaysan, inaan wakhti la isa siinin, in aan muxuuha teemkii iyo wakhtigii laysugu talagalay inaan la qaadan. Gabadhiina waxay jirtaa aroos, aroos bay maanta oo dhan dhex taagan tahay, aroosay ka boodaysaa, aroosay ka mashxaradaysaa. Ninkiina suuquu fadhiyaa, Starbuckskuu fadhiyaa, saaxiibbadii buu la fadhiyaa. Xaggee marka wakhti la isugu hayaa? Wakhti xaggee la isugu helayaa marka? Gabadhii, adigu aroosaa jirtaaye, aroos maa ku qaba? War adigu Starbucks iyo raggaasaa la joogtaaye, ma ragga ayaa Starbuckskaasa xaas kuu ah? War wakhti ha la isa siiyo, war wakhti ha la isa siiyo. Lamaanayaashow, Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala intaad ka cabsataan, war wakhti isa siiya, wada sheekaysta, wada fadhiista, cuntada isla cuna. Wakhti ha la isa siiyo. Saaxiibbadan iyo waxaan laga daba cararayana albaabkaa la iska soo xiro. Saaxiibbadan idinkaa isaga qiimo badan, idinkaa isaga wanaagsan, idinkaa isaga sharaf badan. Marka waxaan leeyahay, ragow, Ilahay Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, waddadaana aan qaadno. Dumarow, idinkuna Ilaahay ka cabsada, raggiinna kasbada. Wallahu waliya tawfiiq. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan baa ka mas-uul ah. Allah Rabbi subxana wa tacaalana beri buu ka yahay. Wixii aan waafaqay oo wanaaga, Allihii i waafajiyey baa mahad iska leh. Wallahu waliya tawfiiq. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha hayruka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.